Xaaladda waddanka Itoobiya waa hadalhaynta ugu weyn ee toddobaadadan marka loo eego xaaladda colaadeed ee ka taagan, kadib markii mucaaradku ay kusoo dhawaadeen magaalada caasimadda ah ee Addis Ababa, ra-iisul wasaaruhuna amray dadku inay inta qori qaataan ay caasimadooda difaacdaan. Sanad ayaa laga joogaa 2020-kii November tan oo kale ayay ahayd markii ciidanka militariga Itoobiya ay ku duuleen gobolka Tigreeg ee waqooyiga waddankaasi ku yaala, kadibna ay inta badan dalkaasi ciidanka dowladda gacanta ku dhigeen. Hase ahaatee laba kaclin ayaa jirta. Labadii bilood lasoo dhaafana Tigreegu dhul badan ayayba qabsadeen oo caasimadii ayay qiyaastii 100 kilomitr usoo jirsadeen. Xukuumadda Itoobiya war ka soo baxay waxaa lagu sheegay haatan in loo yeeray dhammaan ciidamadii hore ee dalkaasi ciidamadiisa ku jiray, ama ahaa kuwo shaqada laga saaray ama ahaa kuwo howlgaba. Sidoo kale boqolaal kun oo qof ah oo askarta doonaya inay ku biiraan ayaa safaf ugu jira magaalada Addis Ababa, xarunta stadiumka ama garoonka kubadda cagta lagu cayaaro, halkaasoo dowladdu ay sheegtay inay ku qoreyso askar badan. Ilaa 400,000 oo qof ayaa la sheegay inay tageen garoonkaasi si ay askarta ugu biiraan. Dowladdu waxa ay sheegtay in ay dooneyso inay mar kale ay saarto, ay soo celiso weliba nidaamkii iyo kala dambeyntii waddankaasi ka jirtay, iyadoo sidoo kale loo sheegay dhammaan ciidamadii hore ee waddankaasi in la doonaya in dalka dib ugu soo laabtaan, gaar ahaan ciidamada qalabka sida ay ku biiraan. Haddaba Itoobiya xaaladeeda maxay ku dambeyn doontaa? Iyaase isku haysta? Muxuuse salka ku haya colaadda dalka Itoobiya ama ay ku haysa? Ayaanu si gaar ugu falanqeyn doonaa qeybtan hore ee barnaamijkeena. Barnaamijka waxaa igala qaybgelaya Bilo Tahliil Cilmi oo cilmiga siyaasadda iyo xiriirka caalamiga ah bartay, sidoo kalena saxaafi ah, arrimaha caalamka aada u xogoog. Telefoonka ku jira barnaamijka kala qaybgelaya. Bilo, soo dhawow. Bal Itoobiya iyo arrimaheeday qoraal ka qortana waa arkay, muxuu ku salaysan yahay isleedahay, may ku salaysan tahay colaadda Itoobiya?
Aad baa mahadsan tahay Burhaan, adiga iyo bahda barnaamijkuba. Runtii Itoobiya xaaladeedu waxa weeye xaalad aada u qasan weeye. Dagaalka Itoobiyana, Burhanow, xuduntiisu waxa weeye wuxuu udhexeeyaa qoomiyadaha kale ah Amxaarada iyo Tigreeda, oo runtii ah qoomiyadaha ugu xukunka dheer dalka Itoobiya. Waxaana labadaa qoomiyadood casrigan hadda la joogo ka hor loo aqoon jiray Abasninia, oo Itoobiyaanku ay yidhahdaan qoomiyadaha buuraha kasoo degtay, wax saas ay yidhahdaan. Runtii waa laba qoomiyadood oo ugu xukunka dheer dalkan Itoobiya. Dalka Itoobiya qoomiyadda Amxaaradu muddo 100 sano ku dhow ayay dalkaasi ka talinayeen. Waxaana xukunkaa dheer ee Amxaaradu uu soo gabagabowday 91-dii, markii Tigreegu ay qori qaateen oo ay maamulkii halkaa ka jiray ay maamuleen, ay mucaaradeen. Wixii markaa ka dambeeyey taladii dalkaasi, Burhan, waxay gacanta u gashay Tigre. Tigre iyaguna waqti dheer kadib kacdoon dadweynaha galaaftay 2018-dii, laakiin xoogaa maamulkii markaa jiray waxa iyagu ka dhigeen system federal system ay ka dhigeen, ayaguna way galaafteen oo hadda waata dagaalka Itoobiya uu halkaas, maxaa la yihahdaa, mar kale uu soo cusboonaaday. Marka dagaalkan asalkiisu waxa weeye labada qoomiyadood oo aan weligoodba heshiin, siyaasadda dalkana raba ayagu isku dhiibaan ayuu udhexeeya.
Waaye dhinaca marka laga fiiriyo, bilow ka fiirisay oo tiri Amxaara iyo wuxuu udhexeeyaa Oromo, Oromo iyo wuxuu udhexeeyaa tiri Amxaarada iyo Tigreega, laakiin ra-iisul wasaaruhu iyo madaxa xukuumaddu labadaasba maaha, oo wuxuu kasoo jeedaa qowmiyadda Oromada oo la aaminsan yahay inay yihiin inay dadka ugu badan ama qowmiyadda ugu badan Itoobiya degta. Marka sidee uu dagaalkaas u saameyni karaa xukuumaddii jirtay, maadaama ra-iisul wasaarihii ama qolada hadda haysta aysan Amxaaro ama Tigre labadaba midna aysan ahayn?
Runtii waa su-aal fiican, Burhanow. Ra-iisul wasaaruhu wuxuu kasoo jeedaa qolada ugu tirada badan ee Oromiya la yidhaahdo, laakiin la yidhahdo waa kuwa ugu tayada yar marka la fiiriyo dhanka ka qaybgalka siyaasadda. Ra-iisul wasaaruhu waxaa dhalay oo horta abtiyaalo ah nimankan Amxaarada oo booska markuu yimi siyaasad ka helay, afadiisuna sidoo kale waa Amxaaro. Marka siyaasadda ra-iisul wasaare Abiy Axmedba waxay galaafatay markii ugu horreysay dadkii madaxda ahaa iyo shaqaalihii dowladda iyo saraakiisha ciidanka Tigre iyo Oromiya isku siba u galaafatay. Marka Oromada waxay u arkayaan in xukunka ayaga magac ahaan ay ku joogaan, laakiin micno ahaan ay qoomiyad kale ku adeeganayso. Waa dareemi kartaa hadda waxa weeye waxay ka mid yihiin dadka Oromada. Marka siyaasadda ra-iisul wasaare Abiy Axmed waxa weeye waa siyaasad daaran siyaasadda Amxaarada daaran wa.
Hadda waxaa la sheegay in Oromada naftigeeda ay ra-iisul wasaaraha kasoo horjeedaan ama xukuumadda kasoo horjeedaan. Waxaana jira isbahaysi ilaa 10 urur oo jabhadaha ay samaysteen oo ay doonayaan xukunka dowladda inay kaga tuuraan. War ay soo saareen waxay ku sheegeen inay diyaar u yihiin dalka inay qabsadaan. Marka ma loo qaadan karaa ama ma la dhihi karaa Itoobiya waxay taagan tahay marxaladii 1991-kii ay intii uusan Meles Zenawi qabsan dalkaasi ay taagneyd?
Ahay, si fiican. Runtii marxaladda ay taagan tahay marxalad aada u waxa weye u culeys badan weye Itoobiya. Qolooyinkan ururadaana waa xukundoon weeye, waxaan rabaa inay ka takhalusaan Siyaasadda Doctor Abiy Axmed, sargaalkan militariga ah oo weliba sirdoonka aadka ugu caanbaxay, waxayna rabaan in xukunkaas mar kale runtii laga gacan haatiyo siyaasadda Amxaarada. Oromadu, sida aan kuu sheegay Burhanow, waxay leeyihiin Abiy Axmed waa nin la adeegsanayo oo siyaasaddii Amxaarada soo noolaatay ayaa inay adeegsato. Haatan waxay door bideen in ayagii Tigreegu ay mar kale ay guluf colaad qaadaan. Waxaan ognahay laba meelood bay runtii uga soo dhawaadeen baa layihi Addis Ababa. Tigreegu aad bay usoo dhawaadeen. Waxaa layihi hadda waxay jiraan 435 kilomitr bay caasimadda u jiraan, qolooyin kaleetana 240 waxaan ka badnayn ayay jiraan. Marka siyaasaddan waxa weeye siyaasad wax doona oo ku salaysan habdhaqanka Etoobiya. Etoobiya marka dhan kale ka eegno, hadba qofkii haya ama kooxdii haysaa maamulata, dadka kaleetana waa la dumiyaa. Waxaan ognahay Tigreegu markii ay jireen runtii qoomiyadaha kaleetoo dhan waxa maahayn, siyaasadii, maaliyadii, wax kasta waxa weeye waxay noqdeen gobolkaasi noqdeen. Marka laakiin Abiy Axmed ayaa runtii duulaankii wuxuu ku bilaabay qoomiyadaas intaas dalka maamuleysay oo military ahaan iyo maamul ahaan iyo maaliyad ahaanba diyaarsan inuu weeraro. Runtii caasimadeedu ilaa uu magaaladii Maqalla uu ka saaro, walow ay markii dambe dib u xoogeysteen. Marka siyaasadda Etoobiya runtii waa siyaasaddii markii ugu darneed ayay maraysaa. Reer galbeedku waxay dhihi jireen waa asalka, asal bay noo tahay Etoobiya, waxa weye waa meel aan ilaalino, laakiin waxaad moodaa waa xakamilayiin hadda, aad bay xakamilayiin. Beesha caalamkaa gashay, Maraykankaa si gaara u galay, wixii oo dhan baa maxaa moodaa Burhanow in hawshii ay weli taagan tahay.
Aad iyo
Itoobiyana xaaladooda aysan ahayn mid sahlan.
aad iyo
Laakiin mushkiladda ugu daran waxa weeye weli Abiy inuu jabay ma sheeganayo. Wuxuu leeyahay si kastoo ay noqoto waa adkaadana, qolooyinkiina waa waxa weye waa soo dhawaanaya.
aad iyo aad iyo aad. Waxaan kaa rabaa marka inaan haddana dhinaca kale aan fiirino. Tusaale, dadku waxay isleeyihiin sanadkii hore November tan oo kale ahayd markii ciidanka dowladdu ay duulaan ku qaadeen magaalada Maqal ama waqooyiga gobolka Tigreega, dhulkiina inta badan ay ciidanka dowladdu qabsadeen oo ilaa xuduudda Suudaan ay tageen oo Eritrea naftigeeda ay soo gashay dagaalkii. Mar kale isa soo abaabuleen TPLF oo dhul badan ay qabsanayaan ilaa caasimadii boqolaal kilomitr ay u jirsadaan. Xaggee ka helayaan baa laleeyahay taageeradan? Dad badanaa isweydiin kara, jabhad aan haysan dal dariskii la ahna uusan caawinaynin, xaggee ka heli karaan taageerada noocaasa dhul badan ay ku qabsan karaan?
Si fiican runtii jabhaddan horta waa jabhad madaniya weeye oo dalka wax ku leh. Hal jabhadna maahana, waxa weye dadkii oo dhan baa jabhado badan baa shuraako noqday. Waxay shuraako ku noqdeen in sistamka dowladnimo ee Etoobiya ka jira ee ayagu ay si kale u arkayeen inay ka takhalusaan. Marka waxa awoodooda ay keenayaan ama taageera ay keenayaan waxa weeye Itoobiyadii tirada badneed ee ciidamadii federaalka ah oo kala daatay, islamarkaana kala noqday ururo, siyaasadiina ay qaybisay. Marka kalsoonida ciidankii federaalka Etoobiya meesha oolin. Waxa weye Amxaaro inkastoo ay hadda tahay nimanka la yihahdo waa waxa weye waa gadaal bay ka riixayaan siyaasadda Abiy. Waxa weye siyaasadda Etoobiya qaybsatay Burhaan. Mar haddii waxa weye gudihii siyaasaddu aysan heshiis lagu ahayn oo waxa weye Oromo ay gaar tahay, Amxaara ay gaar tahay, qoomiyadii ay wuxuuna qowmiyadii ay kala yihiin, ma jiri karto. Marka asalkii xoogga badnaa ee ciidamadii Etoobiya waa baaba'ay.
Waaya, Etoobiya waxaa lagu tilmaamaa inay ka mid tahay wadamada Africa ugu ciidamada adag cudud ahaan marka la fiirsho. Haddaan qaldaneen, Masar iyo dhowr dowladood kale xoogaa xagga ciidamada aada uga adag. Waxaa soo baxay warar sheegaya xataa inay wadamo kale Afrikaana taageero ka helayaan. Tusaale, hadda waxaan arkay qoraal laga qoray wiiluu dhalay Yoweri Museveni, madaxweynaha Uganda, oo ciidamada Uganda ku jira ama sargaal sare ah, inuu taageerayo kooxdan TPLF. Dad badan waxay aaminsan yihiin reer galbeedka inay taageero ka helayaan TPLF iyo jabhadahan kale. Suurtagal ma taha arrintaas? Ma loo qaadan karaa?
Runtii siyaasadda Afrikaanku markii hadba waddan uu leecayaba inta badan kama marna in dibadaha looga soo abaabulo. Waxaana dareemi kartaa Abiy Axmed laftirkiisu wuxuu dhagaha ka furaystay baaqyadii beesha caalamka iyo kuwii saaxiibada la ahaa Etoobiya oo ugu baaqay in xal uu ku dabaqo arrinta Etoobiya, islamarkaana uu ka daayo gacanta militariga. Taas waxay sababtay in runtii gaabis uu yimaado. Asalkiisa uu sheego wuxuu yihi wadamo aan saaxiibo dhow ahayn baa dhabarka isijiyey. Macnaha micnaheedu waxa weeye Etoobiya xaaladeedu jamhadiina waa soo xoogeysnayaan, gacan kale oo Abiy Axmed taageeraysa haddii noqoto ficil ahaan iyo maxaa la qaab kale oo lagu taageerayana ma jiraan. Wadamada u dhow hadda jaarka laahana waxaa ka mid a Suudaan iyo Masar iyo iskuma fiicna Abiy Axmed, iskuma fiicna. Marka waa Tigray way baxeen oo Suudaan bay galeen oo waxaa leeyahay abaabulka xitaa laftirkooda waxaa suuragala in dalalkaasi ay taakulanayaan baa suuragala. Laakiin muhiimadda waxa weeye dadkii Itoobiyaankii way qaybsameen, waxay noqdeen kuwa xukunka haya iyo kuwa banaanka ah. Marka duulaankiibaa wuxuu yahay dagaal gudaha dalka ka socda. Way adag tahay marka Abiy Axmed way adag tahay in runtii xaaladda uu sidaas Uu sidaa ku xaliyo aad bay u adkaanaysaa, Burhanow. Nimanku waa soo dhawaanayaan, caasimadii way kusoo dhawaanayaan, intii waa ka xoog badan yihiin. Maraykanka xalay waxa arkaysa waxaa looga dhawaaqay isbahaysi kaleeto. Gudaha waxa weeye abaabul noocaasa ka socda. Marka Abiy Axmed asaga iyo tiimkii siyaasaddu in hadda ay wajahayaan cadaadis caalamiya iyo mid loo kale intaba.
Aad iyo aad. Abiy Axmed markuu talada waddankaasi qabsaday wuxuu la soo baxay siyaasad furfuran, siday dad badan aaminsan yihiin. Tii uu la heshiiyey Eritrea oo dee 30 sano dagaal oo kala dhexeeyey Etoobiya. Waxaa sidoo kale uu sameeyey isbahaysi saddex geesood ah oo Soomaaliyaba qayb ay ka ahayd. Dhinaca kale marka siyaasadda laga fiiriyo, dhinaca kale Etoobiya waa dal weyn Africa marka loo fiirsho, weliba wadamada bariga Africa ku yaala. Waa halkii ay ku taallo xarunta ururka Midowga Africa. Waddan dhaqaalihiisu kobc badan sameynaya ayuu ahaa. Abiy Axmed naftigiisa waa kan haysta abaalmarintii nabadda. Muxuu u dambeyn doonaa mustaqbalka haddii sidaan dagaalku u socdo, Abiy Axmed uu adkaysto, Tigreega ay dagaalamaan jabhadihii kale? Etoobiya maxay ku dambeyn doontaa aragtida ugu dambeyn?
Hogaamiyaha Etoobiya sanadkii ugu horreeyay wuxuu la soo baxay runtii siyaasad wanaagsan oo nabada, oo runtii aan oran karno marka aan fiirino hadda bilowgii iyo hadda sida wax ku socdaan, siyaasad gogol xaar oo ah in uu helo saaxiibo caalamiya, ciddii ka hor timaadana uu maxaa la yidhahdaa uu gacan bira ku qabto ayay horta siyaasadda u muuqatay, maadaama uu nabad marka hore uu ku yimid dalalka dariska la heshiiyey, Eritrea uu yiri dhulkaas ku haysano macno keeni maayo inuu dad nooga dhintay, maxaa la yidhahdaye dhulka adinku qaata. Marka waxaas dhan waxay u muuqdeen runtii siyaasad bilow ah oo hogaamiyahana uu ku gelayo dalka Etoobiya uu kusoo gelayo u muuqatay. Laakiin hadda xaaladdu intaas waa ay ka duwan tahay, Burhan. Waxayna noqon doontaa runtii mustaqbal siyaasadeedka Abiy Axmed mid aan wanaagsanayn, maadaama dalka Etoobiya ee weyn ee aadka u weyn ee dalka labaad ee Africa ugu dadka badan, military ahaana la yidhahda dalalka wuxuu ku jiraa aadka u xoogan sida adigu aa sheegtay. Haddii uu manage gareyn kari waayo siyaasadiisa, uu maamuli waayo, asagoo weliba maxaa la yidhahda ninkaas sargaalka ciidanka ah uu xallin waayo, waxay noqonaysaa in runtii mustaqbal siyaasadeedkiisu uu dhulka gelayo. Wuxuu noqon karaa runtii hogaamiye fashilmay, suuragalna ay noqoto inuu noqdo nin dhiig daadiyey. Waxaad dareemi kartaa TPLF wuxuu yidhi waa argagixis.
Aad iyo aad.
Saas sax ma ahayn. Nimankan dalka wax ku lahaayeen, talada iyo dadka maxaa la yidhahda dalka wax ku lahaayeen, asadkii dalkii ahaayeen. Waxay ahayd in uu nabad ugu baaqo oo la fariisto, laakiin wuxuu ku yidhi waa nimankan waa argagixis.
Ma u furan tahay hadda wadahadal? Wadahadal hadda ma u furan yahay Abiy Axmed?
Runtii haa, waa u furan yahay. Weli waxa weeye inkastoo la leeyahay markaan uu liicay odagu, laakiin haddii uu hadda ku baaqo wadahadal iyo nabad, waxaa suuragala in uu helo dad nabaddaa la qaadaa suuragala. Waxa weeye TPLF firkooda waxa weye in hadda ay weerarkii soo qaadaan, dalka dhan qabsadaan oo ay xukumaan oo dawlad noqdaan, ma wax sahlan maaha. Laakiin si afgambiyaan suuragal noqon may.
Isbedelada markaan Isbedelada markaan eegno, waxaa Soomaalida oo kale markaan dhinaceeda aan fiirino, Soomaalida dhinaca ka quseeya, gobolkii Soomaalida waa kan isbedel weyn oo ka dhacay, oo nidaamkii hore TPLF ama Tigreegu markuu waddanka haystay culeys badan baa ka jiray. ONLF waatan hubka dhigtay oo nabadda qaadato, hadda xisbi siyaasadeed samaysatay. Haddii marka TPLF ay qabsato talada waddanka, Soomaaliya saameynta ay ku yeelan karto, gaar ahaan gobolka Soomaalida?
Runtii gobolka Soomaaliya saameyn weyn bay ku yeelanaysaa. Waxaan ognahay ninkii odag ahaa ee Cabdi Iley halkaa xukumayay wuxuu ahaa kamid ah nimanka odayaasha ee TPLF uu kamid ahaa. Marka TPLF siyaasadooda waxay ku dhisneed gudaha markii la fiiriyo xitaa xukun adag ayay ku dhisneed, ciddii kasoo horjeedana ay afka ciidda u geliyaan, ciddii kaleetana ay la macaamilaan. Dalalka deriska siyaasadda marka la eego xitaa dalkan Soomaaliya ciidamada yimid wax u badnaa Tigre waa u badnaa. Marka siyaasadda Tigre siyaasad nabadeed oo qurux badan ma ahayn, laakiin Etoobiya waxay iska tahay hadda ciddii joogtaa ayaa Burhan maamulata. Waddankaas iska noqdaa dadku dulma noolayaal iska noqdaa. Marka runtii Soomaaliya waa dadka ugu nugul maanta. Haddii TPLF ay awooddaas dalka ku qabsato, saameyn weyn ayay ku yeelan doontaa isbeddelkii nabadeed ee ka dhashay gobolkaas Soomaalida. Dadkii runtii ay si nabada u ganacsadaan, ay dalku ay dareemaan in ay Etoobiya wax ku leeyihiin. Awal ma dareemi jirin runtii in Etoobiya ay wax ku leeyihiin, laakiin waxay dareensanaayeen inay dad la haystayaal ah oo gumaysi ku hoos nool oo aan u baahnayn oo u baahan runtii in maxaa la yidhahdaye waa ONLF waxay ahayd macnaha jabhad xoog loo socoto, dadkuna ay leeyihiin jabhaddaasa fiirinayaan. Marka Soomaalidu waxa weeye meesha ugu nugul bay noqonaysaa haddii ay nimanka odayaasha ay dalka qabsadaan. Waa aad xaalad aad u adag way.
Aad iyo aad aad aa umahadsan tahay Bilo Tahliil Cilmi oo siyaasadda iyo xiriirka caalamiga bartay, sidoo kalena weriye ah, arrimaha caalamka aad ula socda, arrimaha caalamka aad ula socda, arrimaha caalamka.